Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan akhyaartina daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo shacabka magaalada Gaza oo go-aan midaysan ka qaatay hadalkii Madaxweyne Trump. Dowladaha caalamka, xitaa reer galbeedka, iyagana waxaad moodaa inay qaateen go-aan kale. Waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay saddexda arrin ee suuragalka ah in Madaxweyne Trump uu ku bedesho qadiyadan hadda miiska uu soo saaray ee walaaca badan ka dhex abuurtay guud ahaan wadamada Bariga Dhexe iyo caalamka. Sida aad u yaaban tahay si lamid ah ayay xitaa falanqeeyaashii ay u yaaban yihiin. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waa maxay hadiyadda uu ra-iisul wasaare Netanyahu gacanta u geliyey madaxweynaha dalka Maraykanka? Waxaan kaloo aan eegi doonaa muuqaalkan wuxuu noqday mid si weyn u qabsaday baraha bulshada, hadiyaddii ay xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay siiyeen ciidamadii Israa'iil ee kusoo laabtay ee yimid magaalada Gaza intii ay dagaalamayeen iyo sida looga falceliyey. Waxaa kaloo raaci doona qodobo kale oo dhowr ah iyo 50 sano wixii Maraykanka uu ku guuldaraystay, miyuu Madaxweyne Trump ku guulaysan doonaa? Maxaana kasoo kordhay faylka wadahadalka hubka nuclearka ee dowladda Iiraan? Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ciyaartana daawanaysaa. Waxaan ku horumaraynaa muuqaalkan. Waa mid si weyn u qabsaday baraha bulshada 24-kii saace lasoo dhaafay, si gaar ahaaneed barta Twitter-ka, waxaana ciwaan looga dhigay "Kusoo dhawaada magaalada Gaza". Labada askari eed arkaysa ee dumarka ah ee boodboodaya ee dhinaca midig ka muuqanaya waa laba ka mid ah ciidamadii Israa'iil ee bilowgii dagaalka magaalada Gaza, sidii ay deegaanada u burburiyeen iyo sida loo qarxiyey iyo dhulka sida ay ugu burburiyeen cagaf cagaftooda aada ugu faraxsanaa. Laakiin dib ayay ugu laabteen baa layidhi gudaha Israa'iil iyaga oo labada lugba weysan. Labadani gabdhood sidaad arkaysa, marka labada lug ayay waayeen, yacni mid walbaaba lug ayay weysay, waana labada lug ee midig iyo bidix. Si weyn ayuu u qabsaday baraha bulshada. Inkastoo muuqaalkan uu noqday mid viral ah oo aada loo hadalhayo, haddana sax aanshihiisa iyo dadka qaarkood ay muran ay gelinayeen. Bal adigoo si fiican u eegaya, labada muuqaal miyay isleeyihiin? Laakiin jawaabtu waxay noqotay baa layidhi "Kusoo dhawaada magaalada Gaza". Markii ay kusoo dhawaadeenna hadiyadan ayay xoogagu ay siiyeen, taas oo ah lugihii ay ku boodboodayeen ayaa laga jaray. In ka badan 15,000 oo askari oo ciidamada Israa'iil ka mid ahaa ayaa qaarkood maskixiyan isku dhexyaacay, lana dhigay xarumaha caafimaadka ee lagu daaweeyey dadka dhimirka qaba, sida ay baahiyanayso warbaahinta. Shalayna uu xaqiijiyey taliyaha cusub ee ciidamada Israa'iil, kaasoo Haliifi bedelaya. Xogaga iskacaabinta sidaani oo kale askar badan ayay ku qasbeen inaysan mar kale ogolaanin in magaalada ay kusoo laabtaan, waa magaalada Gaza kadib markii halkaasi cashir loogu dhigay. Haddaba waxaan rabaa inaan si gaar ahaaneed u dul istaagno falanqayn laga yaabo inay dheeraanayso, laakiin aan ku ogaan doono macluumaad aada u tiro badan oo ku saabsan magaalada Gaza, cadaadiska Madaxweyne Trump, qorshaha miiska uu soo saaray, waxa uu doonaya inuu ku badasho. Suuragal ma tahay inuu cadaadiskiisa Madaxweyne Trump wax badan uu ku sarrifto? Isaga iyo Witkoff oo guryaha ka ganacsada maxay ku fakerayaan? 50 sano ka hor qorshahan oo si weyn loo dhiraandhirinayay laguna guuldaraysta, suuragal ma tahay Trump inuu ku guulaysto? Aan ku horumarno. Madaxweyne Trump mar qura ayuu caalamkii oo idil ka yaabiye ka hor inta uusan la kulmin ra-iisul wasaare Netanyahu, waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu qabsado magaalada Gaza, dhulkaas oo uu sheegay in biyaha Mediterraneanka uu ku teedsan yahay, dhul aada u wanaagsan ah. Waxaana uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan halkaa ka dhiso hoteelo, meel aada u qurux badan. Shacabka magaalada Khazana waxaan la doonayaa," buu yidhi, "barwaaqo, oo waxaan doonayaa inay ku noolaadaan meel halka hadda ay joogaan ka wanaagsan," isagoo ula jeeday burburka magaalada oo weliba magaaladaasi lagu burburiyo hubkii Maraykanka uu gacanta u geliyey Israa'iil. Waxay falanqayaashu ay qabaan Madaxweyne Trump in qodobkan aadka u culus uu gacanta ugu dhigay ama uu ugu dhegay si uu u helo qodobo kale oo lagu bedeli karayo. Marka siyaasadda la joogo, mararka qaarkii marka la gorgortamayo waxaa la qabsadaa qodobada ugu adag si qofkan ugu yaraan looga bislaysto waxyaabo kale. Waana midda keenaysa marka qofka marka uu qodobka adag ka dabco inuu is yidhaahdo: "Bal tan ayaa lagaaga tanaasulaya, waa inaad adigana waxaan kale aad ka tanaasushaa." Falanqeeyaashu waxay qabaan aragtida ah in Madaxweyne Trump uu doonayo in arrimahan ama qodobkan uu ku bedesho waxyaabo badan oo ay kow ka tahay laba daran mid dooro oo la hordhiga shacabka magaalada Gaza. Labadaasi daran mid dooro maxay tahay? Waa in ugu yaraan la yidhaahdaa xoogaga iska cabinta waa inay gebi ahaan magaalada ka baxaan haddii aad doonaysaan inaan adinka idin dhaafno dhulkeenna. Qodobka kalena.
Waa in dadka shacabka ee magaalada Gaza ay ku qasbanaadaan inay magaalada isaga baxaan si xoogaga meel cidla ay ugu soo dhacaan ama ugu yaraan magaalada u noqoto meel firaaqa ah, maadaama uu Trump aaminsan yahay aragtida ah war magaaladan 3 milyan oo qof ayaa ku nool, 3da milyanna hal mar lama baabi'in karayo, waa in qorshe la keenaa. Marka arrinta layaab kale xalay uu ka dhawaajiyeyna waxay tahay, wuxuu yidhi waxaa jira dowlado kale oo Carbeed oo doonayaba inay qaabilaan qaxooti Falastiiniyiin ah, oo markii hore Jordan iyo Masar ayaa lagu gorgortamaya in lagu cadaadiyo, labadooduna way diidanaayeen. Xalay marka wuxuu yidhi dowlado kale ayaaba jiro oo doonaya inay qaabilaan qaxootiga Falastiiniyiinta. Marka waxyaabaha miiska u saaran ee uu doonayo inuu arrintan ku badasho waxaa lagu tilmaamay xiriir la samaynta Israa'iil, oo dowladaha Carabta ee markii horeba shuruudo badan ay ku xiran, si gaar ahaaneed halka loo socdo oo ah Boqortooyada Sacuudiga. Sacuudiga waxa uu ku dhegan yahay weli war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibaddana lagu sheegay taas inaysan aqbalaynin in maamul Falastiiniyiinta ah la sameeyo ayna ka horeyso inay xiriir la sameeyaan Israa'iiliyiinta. Qodobka labaad ee Madaxweyne Trump ugu yaraan uu ka dhex arki karayo arrintan waxaa lagu tilmaamay ka tanaasulidda qadiyadii Falastiiniyiinta ee ah in dowlad loo sameeyo, oo xalka loo arkayay in Israa'iil iyo Falastiin ay yeeshaan laba dowladood oo isgarab yaala. Dowlado badan oo Carbeedna arrintaasi way taageersanayeen. Marka wuxuu doonayaa ugu yaraan halkan waan ka tanaasulayaa, adinkana kan ka tanaasula. Waa qodobada ugu yaraan la isdhihi karayo Madaxweyne Trump ayay miiska u saaran yihiin. Arrinta kale ee lagu fekeraya inuu miiska soo saaran karaya Madaxweyne Trump ayaa ah in dowladaha Carabta lagu qasbo in ay bixiyaan dhaqaalaha lagu dhisayo magaalada Gaza. Oo Witkoff, ninka Madaxweyne Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, wuxuu yidhi magaalada Gaza in la dhiso 10 sano ayay qaadanaysaa. Sidaa daraaddeed markaa 10kan sano waa inay dadka magaalada Gaza ay ka baxaan si aan magaalada uga dhigno meel aada u qurux badan oo loo soo dalxiis tago oo gey aada u qurux badan ah. Weliba isaga oo iska dhigaya sidanuun shacabka magaalada Gaza u turaya, wuxuu yidhi halkan dad badan kuma noolaan karayaan, yacni aniga haddii aan ahaan lahaa halkan kuma noolaadeen. Marka fariinta ku jirtana waad fahmi kartaa. Waa in saddex arrin ayaa jirta uu Ra-iisul Wasaare Netanyahu hadaf ahaan uu usoo bandhigay markii dagaalka bilowgii uu galayay, waxaana hadafka ugu dambeeya uu ahaa in magaalada Gaza aysan noqon meel halis kale uga imaata Israa'iil oo amni ahaan aysan ka baqan. Marka haddii guud ahaan dadka meesha laga raro oo Israa'iiliyiin la dejiyo, cabsida kaga imaanaysa Israa'iil dhinaca Daanta Galbeed iyo guud ahaan magaalada Gaza maxay tahay? Waa waxa la isweydiinayo. Marka Madaxweyne Trump iyadoo arrimahaasoo idil uu sameynayo wuxuu taagan yahay waxaan doonayaa inaan helo bilada nabadda dunida, yani Nobel Peace Prize bilada loo yaqaano ayaan doonayaa. Ninka aan ka hadlayno waa Madaxweyne Trump, waa ninkii yiri Canada oo dal dhan oo madax bannaan ah waa inay Maraykanka gobol ka mida noqotaa. Waa ninkii yiri Greenland oo jasiirad madax bannaan oo dowladda Denmark ay maamusho ayaan u baahannahay si ay Maraykanka uga mid noqoto. Yacni waa nin intaas oo idil ku fakeraya in badan. Marka ma wuxuu ka shaqaynayaa Great America mise wuxuu ka shaqaynayaa Great Israel ama Israa'iisha weyn? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Waxyaabaha la yaab kale marka waxay tahay sidee arrintan ku timid. Madaxweyne Trump markii uu xafiiska uu yimid waxa uu la kulmay Yahuuddii tirada badneed ee Maraykanka, kuwaas oo aada u taageeray intii ololaha doorashada lagu guda jiray, waxaana ay yidhaahdeen Madaxweyne Trump ceebtan ayaa nala doonaysay, bal eeg. Oo waxay usoo bandhigeen markaa muuqaaladii xoogaga iska caabinta iyo sidii ay sameeyeen markii maxaabiista la kala wareegsanayay iyo bandhigii layaabka lahaa ayay usoo bandhigeen. Waxay yidhaahdeen marka intaanaad nala doonaysay. Marka kama aysan filaynin markii muuqaaladaas ay usoo bandhigayeen in go-aan noocaani oo kale uu qaadanayo. Ugu yaraan waxay islahaayeen wuxuu ka qayb qaadan doonaa deegaameynta Daanta Galbeed iyo dhul kale iyo arrimahaas, laakiin wuxuu yidhi waxa oo idil dhulka oo idil ayaanba doonayaa. Qaarkood marka layaab ayuu ku noqday go-aanka Madaxweyne Trump uu qaatay, halka qaarkoodna ayba madaxa intay gacmaha saartay yidhaahdeen war annagaaba naga sii badisay. Qaarkoodna wayba kusii kala qaybsameenba. Marka taa laga yimaado, waxaa laga soo xigtay xubno aada ugu dhowdhow Madaxweyne Trump oo wargeyska Wall Street Journal uu baahinayaa qorshaha Madaxweyne Trump uu ka leeyahay magaalada Gaza. Midna maanka ku hay, Steve Witkoff ninka lagu magacaabo oo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Madaxweyne Trump labaduba waa ganacsato. Oo Witkoff waxaa la yidhahdaa waa nin dhismayaashii waxyaabaha ka ganacsada, Trumpna lagaagama sheekeynayo, waa nin faa'iide doon ah. Waxaa lagu warramaya marka inay labadooduba ay isla garteen in halkaasi laga dhigo dabaqyo aada u qurux badan, maadaama xeebta Mediterraneanka ay saaran tahay, Goobo loo soo dalxiis tagi karayo. Xagaagii lasoo dhaafayna Trump iyo Netanyahu waxaa lagu warramaya inay arrintan ay ka wada hadleen oo la isla gartay in ugu yaraan halkaasi sidii dadka shacabka ah looga rari lahaa laga fekero arrintan. Marka 50kii sano ee lasoo dhaafay suuragal ayay noqon weyda, oo mar xitaa madaxweyne Trump ayaa, Obama ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu sheekadan oo kale uu sameeyo, suuragalna way noqon weyday. Maxaa yeelay laba arrin ayay ka socon weyday. Waa tan koowaade, in loo baahnaa ciidan in lagu qabsado magaalada Gaza, iyo tan labaad oo ahayd in dhaqaalo badan loo baahan yahay. Dhinaca kale markaad eegto Trump marka wuxuu taagan yahay magaalada Gaza idil waa inaan qabsanaa, wax kasta oo loo baahan yahay waa inaan sameynaa, haddii ciidan loo baahdo halkaasi ayaan geyn doonaa, milkiyadeeda ayaan la wareegi doonaa, halkaasi waa meel aada u dhib badan, laakiin waxaan ka dhigi doonaa meel aada u qurux badan oo loo dalxiis tago. Yani arrimahaasoo idil ayuu xalay madaxweyne Trump warbaahinta u sheegay. Markii dambena waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waan ogahay macluumaadka inuu aada u dheeraa, laakiin waxaan rabaa qayb kasta inta nuxurka ah ee aad ka fahmi karta ee mawduucan quseeyo inaad ka qaadatid. Waad mahadsan tahay. Intaan oo idil waxaan kasoo qaatay websiteyo iyo warbaahino kala duwan oo aada u falanqeynaya, anigoo soo kookoobay. Marka waxay ila tahay inaad wax badan aad ka fahamtay. Haddii aadan ka fahminna raalli noqo, maadaamaan waqtiga kugu dheereeyay. Waad mahadsan tahay. Xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay soo saareen maanta oo Arbaca ah war-saxaafadeed, waxaanay ka jawaabeen hadalka madaxweyne Trump. Kaligood ma ahane, xitaa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ayaa arrintan si weyn kaga dhiidhiyey, waxaana qaar ka mid ah ee dadka shacabka ah muuqaalo laga soo duubay ay yidhaahdeen: "Halkan annaga ayaa iska leh, waana u dhimanaynaa ama waan ku dhimanaynaa ama waxaan ugu noolaanaynaa si xorriyad ay ku dheehan tahay." Xamaas waxay ka dalbadeen maamulka madaxweyne Trump inay ka laabtaan hadallada noocaasi oo kale ah, waxaana ay yidhaahdeen marnaba arrintaani suuragal ma noqonayso. Waxaa la isweydiinayaa marka xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta tallaabada ay qaadi karayaan haddii cadaadiska ama waxyaabaha loo soo bandhiga qayb ay ka noqoto inay iyaga magaalada ka baxaanna. Horay ayayba gebi ahaan arrintaasi kaga jawaabeen oo waxay yidhaahdeen ma suuragelayso. Arrintan maanta waxaa lagu tijaabinayaa awoodda Islaamka, waxaana moodaa dhinaca kale marka laga hadlayo Islaamka awoodiisa, waxaad moodaa inaysan arkayninba oo iyaga dhexdoodii tafaraaruq iyo waxyaabo kale la dhex dhigay. Marka aad eegto caalamka, kanaalada ugu waaweyn marka lasoo tiriyo, ugu yaraan 8 ilaa 7 ka mid ah waxay maraan wadamada Islaamka, halkaasoo dhaqaalo badan ay ka samayn karayaan, awoodoodana ay ku tayeyn karayaan ama ay sare ugu qaadi karayaan. Caalamka markaad eegto, isbahaysi ayay dowlado kasta leeyihiin. Tusaale ahaan, gaashaanbuurta NATO isbahaysi lamida dowladaha Carabta miyay leeyihiin? Waa waxyaabaha la isweydiinaya. Ama dowladaha Islaamka, Carabta oo kale yaan aadani, guud ahaan dowladaha Islaamka miyay leeyihiin? Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha oo loolan adag uu ka dhexeeya marka caalamka la joogo, isuna aragto dowlad kasta inay tahay mid aada u awood badan, ayay haddana waxay ka maarmi waayeen inay isbahaysi ay sameeyaan, kaas oo ay dhaqaale ahaan iyo wax kasta isku difaacaan. Tusaale ahaan, Shiinaha iyo Ruushka oon ognahay halka ay ku yaalaan, waxay isbahaysi ay leeyihiin dowladda South Africa ama Koonfur Afrika oo qaaradda Africa ku taala. Dhaqaale ahaan, maadaama dal soo kobcaya dalkaasi uu yahay oo dhaqaalihiisa aada uu u sarreeyo, maxaa isbahaysiga loola sameeyey? Waa inay u baahan yihiin isbahaysi oo kaligood meel cidla ah aysan taagnaan karin. Marka halkii dowladihii Islaamka laga doonayay in isbahaysigooda uu noqdo mid effective, yacni mid shaqeeya, iyagii dhexdoodii ayaa la kala qoqobay. Awoodda ay leeyihiin, shidaalka ay caalamka u geeyaan, dhaqaalaha ma malayn karaysid. Haddana waxaad moodaa mid kastaa inuu baqanayo oo wuxuu isleeyahay haddii aad reer galbeedka ka hor timaadid amay adiga bahasha kula gadoontaa. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa waa maxay hadiyadii uu ra-iisul wasaare Netanyahu gacanta u geliyay madaxweyne Trump? Waxaa la yidhi, sida telefishinka Aljaziira uu baahinaya isagoo kasoo xiganaya warbaahinta Israa'iil, Netanyahu wuxuu madaxweyne Trump gacanta u geliyey baa layidhi aaladda pageriska oo weliba dahab ka samaysan, taas oo qeexaysa baa layidhi in sirdoonka Israa'iil uu ka dambeeyey aaladan pageriska ama pageriska loo yaqaano oo lagu waxyeeleeyey hogaankii ugu sarreeyay xoogaga Xisbullah ama xubno badan bishii Sebtembar 2024. Weliba 17-kii Sebtembar waxayd maalintii ugu horreysay oo aaladda pageriska loo yaqaano lagu qaarijiyey xubno badan oo xoogaga ka tirsan, dad badan oo shacabana waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay. Marka waxaa la yidhi iyadoo dahaba ayuu Trump u geeyey, micnaheedana waad fahmi karaysaa ayay ila tahay. Dhinaca kale, caalamka wuxuu si weyn kaga soo horjeestay go-aankii madaxweyne Trump. Dowladuhu aad bay u badan yihiin hadaladooda haddii aan soo koobo. Ingiriiska oo aan ognahay sida u taageeray Israa'iil intii dagaalka uu soconayay, wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadlay, waxaana uu yidhi arrintaasi suuragal ma noqonayso, xalka keliyana waa in laba dowladood la helaa, isaga oo ku baaqay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta inay guryahooda dib ugu soo laabtaan, dib u dhiska magaalada Gaza laga shaqeeya, guryahoodana iyaga ay dib ay u dhistaan.
Waan soo koobayaa hadallada dowladaha, aad bay u badan yihiin. Faransiiska oo kale markaan eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska qoraal ayaa kasoo baxay, waxaana ay yidhaahdeen arrintan waxay ka dhigan tahay weerar sharci darro ah oo lagu qaadayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, mana ogolaanayno. Dowladda Spain warkeeda mar hore ayuu caddaa, xitaa intii dagaalka uu socday. Wasiirka arrimaha dibadda Jose Manuel Albares ayaa kasoo horjeestay qorshaha madaxweyne Trump, waxaana uu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan go-aankeenna cadeyno. Gaza waa dhul Falastiiniyiinta ay leeyihiin, shacabka magaalada Ghazana waa inay halkaasi sii joogaan, mana ka baxayaan." Qaramada Midoobay oo kale, hay-adda Qaramada Midoobay qaxootiga u qaabilsan ninka ugu sarreeyo Filippo Grandi ayaa isna arrintaasi si weyn kaga soo horjeestay. Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi barakicinta dadka shacabka ah waa mid marnaba uusan aqbalaynin Turkiga. Shiinaha, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si cad afhayeen u hadlay. Waxa uu yidhi: "Waxaan caddaynaynaa inaan la jirno dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, meel cad ayaana ka taagannahay qorshaha madaxweyne Trump." Sidaas oo kale afhayeenka madaxtooyada ee dowladda Ruushka Dimitri Peskov ayaa hadlay, waxaana uu yidhi arrintan waa mid suuragal aan ka noqonaynin Bariga Dhexe. Xalka Bariga Dhexena waxa uu ku jiraa laba dowladood. Scotland, Brazil, Midowga Yurub ama wakiilka Midowga Yurub, hay-adda amniga Amnesty International yiraahdo, xitaa siyaasiyiinta Maraykanka ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay qorshaha madaxweynaha dowladda Maraykanka. Dhammaan dowladaha Carabtana way ka midaysan yihiin arrintan, wayna kasoo horjeedaan. Adiga aragtidaada ayaad nala wadaagi kartaa. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, madaxweyne Trump waxa uu taagan yahay: "Waxaan door bidayaa inaan dowladda Iiraan kala hadlo arrimaha barnaamijka nuclearka, arrintaasina heshiis aan ka gaarno." Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Telefishinka Aljaziira dhinaca kale wuxuu aada u falanqeynayaa suuragalnimada hanaanka la marsiin karaya dib u dhiska ciidamada qaranka ee dowladda Suuriya. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Suuriya ayaa heshiisyo kala duwan waxay la gaartay dowlado dhowr ah sida Turkiga iyo dowlado kale, kuwaasoo la doonayo inay door weyn ay ka ciyaaraan dib u dhiska ciidanka qaranka ee dowladda Suuriya. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.